Sideedaba ayagoo dhacdooyinka aad u layaab leh, haddana way kala sii xanuun badan yihiin inaad maqashid. So waxaan rajeynaya insha Allah muuqaalkan inaad wax badan ka fahmi doonto, aana ku raaxaysan doonto. Aan gudgalno muuqaalkeena. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Soo dhada gaasi channelka aad daawanaysa waa Ibrka Darb. Waxaan rajeynaya meetan caafimaad qabtaan. Soo noqosho wanaagsan guys. Sa maanta talka soo aragtay ama duuca soo aragtay, waxaan rabaa inaan idiin gudbiyo muuqaalada hor ka duwan. Intaan muuqaalkan u gudagalay ka hor, haddii meesha ku cusub tahay, channelka subscribe noo saar, muuqaalkana like garay. Aad iyo aad umahadsan tihiin. Kulley waa arkaa channelka subscribe-tiisa waa soo dhaqaaqday maadaama videoyaal aa soo dhigay maalmahan. So aad iyo aad umahadsan tihiin qaabka dhiirigelinta u sameynaysiin, muuqaalka u like garaynaysiin. Waan kaga mahad celinaya guys dhammaantiin meel kasta adduunka joogtaan. So waxaan rajeynaya insha Allah maanta muuqaalka inaad ku raaxaysan doontaan. Maanta muuqaalkan waxaan kugu soo gudbin doonaa laba dhacdo. Kulley hal xaba ugu talagal muuqaalka inaan ku sameeyo, laakiin waxaa arkay maanta in Malaysia news ay soo saartay oo dhacdo ka dhacday 2 maalin ka hor. Muuqaal ay soo geliya kaga hadlaya wadanka Malaysia dhacdo ka dhacda oo ah in airportkan xaaskiisa xabade ku tuuray. So haddana waxaa maanta news ku arkay in laba helicopter ama diyaaradaha helicopterka saa u taqaanid ay soo dhaceen. Labadaasna waxaa saarnaayeen ciidanka badda. So daraad waxay ahayd airportka dhacda kaga dhacday, haddana ciidanka badda oo laba helicopter soo dhacday. Labada helicopter kuley waxaa jirta video viral ah oo maanta Malaysia sas u wareegaya. Kuley meelahaas kale inuu gaaro waa laga yaabaa. Labada ciidan wax kala dhib kala maysan ahayn, keliya I think waa isku dhawaadeen miya, laakiin ilaa hadda investigation iyo baaritaan socdo wax ka dambeeyay inay soo dhacaan. 10kaas qofna dhimantana maxaa la isbitaal xataa nabad ma u tagin, dhulka xataa baasha mala gaarin. So markay soo dhaceen kadib meesha ku dhinteen. Kuley Malaysia maalmaha dhacdooyinka aad ugu soo badanaa in waxyaabahan crazieska ay ka dhacaan waa ku yareed, laakiin hadda way soo badanaya beryahan dambe. Daraad waxaa laga helay nin Israa'iiliyaan oo hubeysan oo guriga hub saas u ah daraad. Haddana sidoo kale maalinta kale xigta airportka xabada lagu riday, hadda haddana helicopter. So waxaan rajeynaya insha Allah aniga waa inuu soo socodsiin doona wax kasta oo meesha news ka noqdo. So anu Google muuqaalka xiga oo ah mid noqday ani ahaan aa kala yaabay macnaha qof kasta, adna xataa waa la yaabi doontaa. Kolley wixii fikrad kaaga aadana muuqaalkan xag comment nooga soo qor. Aad iyo aad u mahadsantahay. Horta in waalid aa noqotid oo caruur aa dhashid, Ilaahay caruur ku siiyo, waa haybad oo weyn oo qof kastoo maanta dhalinyaro ama qof kastoo soo koraya haminayo in magac aaba la dhaho. Sidoo kale qof dumar haddee tahay magac hooyo la dhaho, waa wax u weyn qof kasta oo raadinayo. Maanta markii laga soo tago oo la dhaho qofkan wuu guursanaa ama family oo dhisanaa, of course qof kasta maanta in aabo ergaas oo maqlo ku farxa. Sometimes waxaa jirta dhacdooyin la yaab leh oo qofka maskaxda qaadan karin. Waxaa jirta case lagu wareeray oo meel loo qaada la waayay, inay TV-ga ee tumi ay soo gudbiyeen, inay sheegeen aabe dil ula kacay ama ugu talagal dil ku sameynayay cunug yaroo jirta 18 maalin. So gabadhaas yarta oo ama babydaas yarta oo jirta 18-ka maalin keliya, 18-ka maalin, wuxuu ku sameeyey ninkan in uu gabadha caanaha la siinaya ugu daro antifreeze, like wax adiga sun ama dilayo oo caruurta u geysanayo inay naftooda waayaan oo ugu daray. Waa aabihii dhalay, ma aha qof kale, waa aabihii dhalay, like ku dhalay raali aasha soo raalika inuu guursado, nolol sameysto oo ku dhalay. Haddana wuxuu ku sameeyey inuu noocaas ku sameeyey. Sababta u sameynayana wax kale ma ahan, micnaha inuu bixi waayo child supportka oo lacagaha la bixiyo caruurta laga bixiyo inuu bixi waayo darteeda wuxuu u sameeyey like inuu ku sameeyo gabadhaas yarta saas.
He put antifreeze in the child's milk because he did not want to pay child support. A judge
So muuqaalka dambe ka ogaa doontaa waxyaabaha kaga sii yaabi doono. Waxaa jirta marka ninka in maxkamad la soo saaray oo la dhaho alxukuma, xukunkiisana wuxuu noqday horta kuwa uu qirtay, waxaa lagu xukumay 50 sano. Da-da uu jiro haddana 50 sano galaa loogu daray. Koley gabadhana maysan noqonin mid oo dhib u geystay, way caafimaad qabtay. Inkastoo maamada markii la rabo in la wareysto, TV-ga laga wareysto, ay diiday, dhahday ma hadli kari ama TV ma soo horsaagi kari ba, laakiin waxaa idin sheegaya inay gabadha caafimaad qabtay yariista.
Today, I had the privilege to talk to the child's mother. She's not ready to talk about the conviction just yet, but she did tell me the child is doing okay.
Sidoo kale xitaa TV-ga soo warinayo xataa wuxuu sheegay inuu yahay micnaha case aad u naxdin badan ama case adag, sababtoo qof familiga qofka soo gudbinaya xitaa wuu ka naxaa, because haddaa adi hooyo maanta ana haddaa aaba ahay oo qisooyinka ama dhacdooyinka soo gudbinayo, carruurta hadda daawadan berika maalin uu shakiya galaa ama wax kale ay aaminayaan. So marka waxaa dhacday inay dhahdo case adag waayo kan inaan sameeyo, laakiin waxay sheegtay in gabadha hooyadeed ay nabad qabto, gabadhana aysan waxba qabin. Soo dambiilaha markii la xukumay kadib haddana wuxuu isku dayay inuu dhaho u dili rabin saas ama ma ka wadin kas ma ka wadin saas. Kadibna waxaa lasoo ogaadaba intii ay isla joogeen uurka ay qaadaysaba sagaalkas bilood caloosha ay kusoo waday inuu dhahayo micnaha uurka iska soo daaday, uurka iska soo daaday. Micnaha sagaalka bilood waa daba taagnaaba, uurkan kulama rabo, iska soo daaday.
She told police Curtis tried to get her to terminate the pregnancy for the entire 9 months.
So inta isbitaalka hooyada ku jirta ayuu kaga faa'iidaystay. Wuxuu dhahay waa wada waxaa geenaa guriga hoo ayaa geenaa. So saas uu ku geeyey gurigii, caanihiina wuxuu ugu daray Suntaas. So marka caddeynta isla sidii u muuqatay, isla sidii aan wax kasta ku dhacaan, haddana maxkamadda waxay noqotay isla sidii 50-ka sano inay ku xukumaan. Waa aabe cunug yaroo 18 maalin haysto, haddana ula kac u sameeyey ama kas u sameeyey. Xitaa ma ahan waxaa ku qalday, waxaasa ku qalday maaha, kas wuxuu u sameeyey inuu ku shubo caanaheeda. So waxyaabaha ugu layaabka badan oo inta muuqaalka iga yaabaysa waxay tahay, wax kale ma ahan, aabahan ma weynin shaqo, weliba shaqo heer sare oo level ka shaqeynaya. Sidoo kale hooyadan waxay ka shaqeynaysaa shaqo heer sare oo meel fiican ama lacag fiican laga helaa.
Detectives were so confused by the motive in this case because they said the father had a good paying job and the mother does too.
Marka inuu dhaho lacagtaasaa bixi waayo, wax macquul galayna noqon weyse. Labadood markii lasoo ogaado, investigation, baaritaanka la sameeyey, waxay noqdeen bo dad shaqooyin fiican ka shaqeeyo, xagga aabbaha ha noqoto ama xagga hooyaha ha noqoto. Marka macquul gal way noqon weyse. Xitaa haddii la dhihi lahaa ninka aabaha ah ma shaqeynayo, dhanka maamada shaqeyn laheed oo caruurta xataa caawi laheed, laakiin labada meelba waa waxay ka jirtaa inay jeebkooda qoyan yahay ama lacago fiican bangiga ugu soo dhacayaan. So meesha waxaa ka dareemi karaa horta number one inay iimaan la-aantaas ani ahaan dareemaya fikirda u arkay. Numberka labaad in ay tahaybo qofkan inuusan garaad fiican u haysaninbo caruurta ubadka inay arsaaqad weyn tahay oo qof kasta maanta hamina. So haddii maanta hooyo tahay ama aabo tahay, waxaa haysataa darajada ugu fiicneed, sababtoo ah almaal walbanuuna ziinat alxayaa dunya oo Qur-aanka lagu dhahay. So waxyaabaha adduunka ugu quruxda badan kamid ah, mid kamid ah haysataa marba haddaa ubad haysatid. So ubadkaaga waa inaa ilaalisaa, si fiican ugula dhaqantaa. Ma ahan waxyaaba qaarkood xataa niyadaada inay kusoo dhicin. Maanta haddaa guursatid oo xaaladda iska xun tahay oo ay jirto jeeb xanuun ama wax jirto, haddaa dhehdeed caruur, haddaa dhal caruurta ay biilo doonto, no. Irsaaqada guurka wataa, sida la sheego, irsaaqada guurka wataa. Wax kaliya laga shaleynin ama ka hungoobeynin waxaa waaye inaa guursatid oo caruur aad dhashid, waa wax ku farxaysid. Qof kasta oo maanta darajo dhalinyarno jooga ama darajo joogo inuu mustaqbal samaysto, wax kaliya oo haminaya waa inuu aabba iyo hooyo la dhaho. Marka waxaan rajeynaya insha Allah inaan koley muuqaalka wax badan aa ka fahantay oo aa ka faa'iiday. Sida saxda marka idin sheegaan waxay tahay, markasta waxaa arkaysaa dhacdooyin la yaab leh oo waqtiyada hore la arki jiray in caruur saas lagu sameeyey, in waxyaaba lagu sameeyey, laakiin hadda soo kordhaya generationka. So waxaa arkaysaa inuu adduunka cindasii noqonaa, si dhammaana marka sii dambeyso. Haddaa internetka gasho, waxyaaba la yaab leh soo heli doontaa oo kaasii yaabina. So marka daawashada muuqaalkan aad ugu mahadsan tahay. Ha iloowin haddaa xiiseynayso muuqaaladan oo kale ina xag comment noogu soo qorto xiiseynaya. Sidoo kale inaa like ii saarto muuqaalka, support u noqdo ama caawinaad u noqdo ama dhiirigelin u noqdo, saa u taqaanibo. Daawashada muuqaalkan aad u mahadsan tahay. Waxaan noo baleynay muuqaalka waxaad kaga tagaa insha Allah sidaas iyo nabadgelyo.